Aware that there's something in his mouth, but then because also of the weakness and the endurance, he'll chew like this a little and then he just gets tired and then he just stops chewing.
He feel like he want to eat.
He wants to try, but he's still not there yet. It's going to take a little bit of time to get in there because he might want to eat, but the muscles might not be ready for him to eat. So just because he's ready doesn't mean his muscles are ready. So we still need to make sure they're working, make sure they're doing what they need to do first. So if he can't open his mouth wide when I say open or close, when I say open, already we know if I'm just going to put food, we want to know first that you know he's with it.
No, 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 you are right, you are right, you are right.
So when he's a little bit more awake and he's looking at me, then I'm gonna try when I can get him up and move him. But because the blood pressure is too high, we don't want to move him too much also.
No, you are right. So you want me to give him exercise whenever I'm here so that I can talk to him?
No, just yeah, just To talk to him, just to say hello.
No, but he does know that I'm here.
No, but that's good. That's good. So you see.
When I tell him, when I tell him it's time for me to leave you, and then he feel like I can see he won't tell me, But I can see he's sorry about that.
But you can see.
He don't want me to leave him.
No, but then that's good. You're doing the good things.
Yeah,
So just to keep talking when you're here also.
Thank you so much, man. Okay. Maasha Allah, haye, maanta warbixin khayraysanaa wadaay. Maanta warbixin khayraysanaa wadaa, alxamdulilah. Walaalkeen waa kana saakay salaada subaxa kusoo dheelmaday, dhakhtarkiisaan arkay oo la kulmay. Laakiin hal maraa idiin wada sheegaa, hal maraa idiin wada sheegaa markaa xoogaa soo badatiin si hadhow hal qof iyo laba qofooda ugu sheegin oo dad badan oo u wada gaaro. Ma maanta waa faraxsanahay wallahi, anaa qosolkii uga jeedin. Insha Allah inaa faraxdiina rajeyna. You changing him also?
I emptied the catheter.
You did empty. So there was not a lot. It was not a lot. It was not full.
It was 500 mils.
500 mil. So is it a good sign?
For now, because he's not really mistaking in something. Like she explained to me now, the muscles is still weak for him to take in something. So he's getting his feeds via the tubes.
No, I'm aware about that. But what I'm saying is for that 500 mil, is it a good sign of him?
Good, it's good, yeah.
Very good. MashaAllah.
Because usually people in the state of head injury, your skin and then it's a problem then because then now you will know the kidneys is also affected with it.
Yeah, but
So little. But otherwise it's good.
MashaAllah, tabarakallah. Alhamdulillah.
Thank you so. Can I ask you something?
What do you want to ask?
It might just sound silly.
That one there, where you see there's this like Milk looking thing.
Can you teach someone your language?
So
No. Anything you want to ask, you can ask, mom. What did you say?
And then it will just make
Do you want to learn my language?
Oh, can you teach someone your language?
I can teach. It's very easy. Yeah, it's easy to learn, but it will not be easy for you here.
Don't sound
But if you go home, then you know you will be surrounded with a lot of people who will use my language.
Get used to
Oo ma ihi qof caafimaad ma ihi oo dhakhtar ma ihi, waa ka naxay waana la yaabaya qofka marka uu ehel yahana saas oo kale waa ka naxay qofkaagi. Marka wuxuu dhahay in marna uu qof down u ekaado, marna qof xayi camal oo u ekaado uu hadlo, waxay ka tarjumaya calaamado inuu soo caafimaadaya ka tarjumay, inuu caafimaadkiisa soo fiicnaanaya ka tarjumay. Waxa asaga qasaayo oo marna ka aamusinayo, marna micnaha u yeelayo inuu hadli karo u yeelayane waa daawada jirkiisa ku jirto waay. Marka jirkiisa ay dhaqayaan, blood systemkiisa nadiifinayaan, veinskiisa wixii dhan nadiifinayaan, kaadida si fiican u kaadi kara, alxamdulilah.
Just now I moved him, his eyes open a little.
Maanta wuxuu bilaabay weliba cunto inuu qaato. Cuntada wuu soo celinaa, macnaha awood ma lahan jirkiisa, madaxiisa awood ma lahan oo cuntada ku calaanjiyo, laakiin wuxuu bilaabay inuu wax cabi karo.
So that's why I'm saying we talk.
Caano yaraa la siiyey, biyaa la siiyey, marka wuxuu cabi karaa, maasha Allah. Shalay iyo daraad aada uga naxay, aada uga naxay, laakiin maanta alxamdulilah.
All stimulation is good. Auditory, taste. That's why we just Whichever way we can.
Maanta alxamdulilah. Waa mahadsantihiin, Ilaahay idin xifdiyo kulligiin. Good signka kalena waxaa waaye walaalo fara badana waxay i weydiinayeen tinta ka jar, tinta ka jar, tinta ka jar. Hadda waa lii ogolaaday inaad tinta ka jaro. Marka insha Allah beri le u imaan karaa, beriya mashiin usoo gadaa, tinta ugaagaawinaa. Although ani xitaa timajaro khatar ahaa jiro, mafahanti, timajaro khatar eh ilma abti u ahaa tinta u jari jiro. Hadda niman waaweyn oo aniga xitaa iga waaweyn eh Ilaahay xoog siiyey. Marka insha Allah Royal waa mahadsan tahay. Walaal Caruush, maxaa live kuu soo galay oo xaaladiisa noola socodsiinaya? Aniga keligii shalay aan isu malaynaya inay murug igu hayso wiilka xaaladiisa, laakiin hadda dad aad u fara badan oo gabdhihii wiilal isugu jiro oo bini'aadanimada wax ka yaqaano, islaamnimada wax ka yaqaano, ay wiilka xaaladiisa ku adag tahay. Intooda badanna ani ay iga sugayaan Xaaladiisa caafimaad inay usoo gudbi iga sugayaan. Marka step by step inay ula socdaan. Wax walba hadda idiin sheego wuu maqlooyaa, inaa la joogo wuu ogyahay, wuu dareensan yahay, laakiin ma ila hadli karo. Marka intii xoogaa ah oo xaaladiisa sidaan ay ka fiicnaanayso, asagoo tinta laga jaray, asagoo xaaladiisa abosta soo noqoto unaan ii tusi doonaa. Wejigiisa ma idinla wadaagayay in muddo ah, laakiin waxaa rabaa keliya inaan idiin sheego inaan aad u faraxsanahay. Liicaato liicaataa gift iisoo diray, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed ay the best thing kale xitaa waxaa waaye maanta geesgeesa u jiifaa. Fiiri, geesgeesa u jiifaa, garabka isdhehe wiigoo ka yahay oo ku jiifaabo. Marna saana usoo jiiftay, marna saana u jiiftay, marna caadi waaba aragteenba saana u jiifa. Awal saano iska ah, qof meel iska yaalo, laakiin hadda caadi saana u jiifa, haddana saana u jiifaa. Kulligiin waxaa idinka codsanaa inta i maqlayso oo codkayga hadda maqlayso, kumanaan kumoo anaga naga qurux badan, naga cilmi badan, naga caafimaad badan oo aana wax maqlayninaa jirta, dhagahooda wax ku maqlaynin. Haddii Ilaahay maqal uu ku siiyey oo aa wax maqlaysid, walaalkiin waxaa Ilaahay u weydiisiin inuu jaanis labaad adduunka ku siiyo, fursad labaad, fursad labaad. Ha may Liibaan waa ka jaraa. Waayiga hore way iga diideen, laakiin hadda way ii yeeleen maadaama maskaxdiisa ay soo noqotay oo qof wax fahmi kara uu yahay. Tinta marka inaa ka jaro waa liiga yeelay, beriyaa ka jara insha Allah. Walaalkiin waxaa Ilaahay u weydiisiin inuu Ilaahay fursad labaad oo adduunka ku siiyo, fursad labaadoo ku shaqaysto, fursad labaadoo wax ku qabsado, fursad labaadoo ficiisa uga hormaro. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkeene. Intaas Ilaahay u weydiiyey. Ilaahay caafimaadkiisa tartiib tartiib usoo siiyey, tartiib tartiib ugu soo noqonaa. Qof walbaana jaanis labaad deserve garay, everybody, xitaa kan oo xabsi daa'inka lagu xukumay, xitaa jaanis labaad fursado uu leeyahay in la siiyo. Marka jaanis labaad inuu Ilaahay fursad u siiyo u barya, Ilaahay u weydiiya. Intaasaa usoo galay. Shalay wuu ilmeynaya, maanta wuu faraxsan yahay. Xoogaa dhiiggiisaa kacsan, dhiiggiisaa high eh, no, very high eh. Markaysiino from 101 173 waay. Marka dhiiggiisa aad aad u kacsanay leeyihiin. Midda kale, walaalaha dhammaan dhahayeen, walaalaha dhan dhammaan dhahayeen, aniga koley igama cilmi badnidiin markii la dhaho dhanka dhakhaatiirta, anigana igama cilmi badni, laakiin dhakhaatiirta aan la jooga ee meeshaan joogta ee wiilka gacanta ku haayo ee aan u imaanayo, iyaga waxay leeyihiin la hadal, kici, jugjugsii, isku day inaad la hadashid, lugta u laab, u fidi, exercise si maskaxdiisa, brainkiisa inuu shaqeynayo asaga xataa isku ogaado. Marka dhegtiin inaan igu maqashiyaa rabaa. Gabdhaha kalkaalisada kuwa kamid aan u yeeraa, su-aashaasaa weydiinaa, idinka dhegeysta. Marka waa raadinaa, sug, waa iga fogaatee, waa raadinaa, sug. Inkastoo dad badan ee haddana busy ku tahay. Gabar maasha Allah oo fiican waayo. Sister, I want to talk to you for one time. Waatana waa is imaanay, laakiin wejigeeda ma arki kartiin, codkeeda la dhegeysta bas. And there is a question that I need to ask you. You see, when I normally come to him, as you said, there is no one else that speaks to him in his language, right? So, what did you suggested me to do when I come here? What did you ask me to do?
No, I just said just to speak to him, just so he's hearing stuff, because it doesn't matter whether he's hearing your language or any language, as long as we're stimulating him. So whether it's stimulation through the ears, through the eyes, through the mouth, we're just trying to stimulate. So when I come, I clean the mouth, I wipe him, try and get the taste going in the mouth, so we can just try and get his brain active, more active than what it is. But I think he's also this sleepy because of the blood pressure. So I think with the blood, because this morning when I came here, he said hello. When I said open your mouth, he said open. When I said close, he said close. So obviously when you hear, it'll be better to have in his language, but he still understands English. So as long as just when you hear, you speak also. So it's not just me when I see him for therapy, and then when I go, then nothing. So at least if you come in the evening, there's someone else who also just adds extra.
MashaAllah.
But either way, the nurses are here. There's noise all the time, so he is gonna hear stuff. But just it's better to sometimes also have someone who he knows, someone's voice.
Thank you so much. So some of the people that are like from the family, they were telling me like, "Don't disturb him, don't talk to him, don't do this." Yesterday I keep telling him, even the previous sister also told me the same thing. So I was telling him like, Can you close your leg, then try to open your mouth? I was asking him, touch your head. He was touching his head. Then I tell him, greet me. He was Greeting me.
That's good.
So is it good for his health or I'm disturbing him?
No, it Is. No, you're not disturbing. It is good because the thing is, he's laying here all day, so the brain is resting. But the thing is, we need the brain also to get active. And how do we stimulate the patients? We do the same thing. Wake up, wake up. We move the arms. The OT is going to come. She's going to move his arms. The physio is going to move his legs to make sure that they're not getting stiff. But that's what we want. We want him to get awake, to say, Muhammad, show me where's your hand. Okay. Muhammad, how many fingers? Let's count. One, two, three, four. Because that means that the brain is working if you're able to use your language to say, here's my arm, here's my leg. That's where we're going towards.
Thank you so much. Thank you, thank
But if you just keep him quiet and you're not doing anything, then what's happening?
Then there is no need for him Visiting him.
Because then he's not like it, we just say to talk just because it's extra.
Thank you so much.
So it's like if I'm teaching a child some language, if he goes home and the parents don't talk to him, he's gonna Learn.
Then he will not speak.
If you only once every week he gets a little bit of exercise from me and then nothing. We want that brain to be working, be working.
Thank you so much.
I mean, Obviously, when his blood pressure is high, we don't want to be moving him because that's a risk where we can, he can have a stroke. But if he's just Laying and you're talking, nothing wrong with talking.
Come down. Thank you, Mama, so much.
Because we're Stimulating the brain. It's good.
Thank you so much, Mama.
Okay. But you can also bring a toothbrush now for me.
Can I do that?
Bring a toothbrush for me, so then I can at least clean his mouth and Colgate.
And a Colgate. Thank you.
He's got a Vaslap here. They gave him one.
No, Anything you need, can you just write it down for me? I'll get it for you.
I'll Always leave a note here for you. Okay, so if I don't see you, then I'm gonna leave a paper here.
Can No, anything you need for now, I will go get it for you now before I leave.
Just a toothbrush for me, just toothbrush and toothpaste, so I can just start to Exercise the mouth and get it to start moving and make sure it's Clean.
Thank you. Thank you so much. And you allow me to cut his hair like shorter.
Yeah. Let me just double check with the nurses, but I'm sure they're gonna.
Thank you. Okay, Guys, hay macnaha bini aadam ma la qanci karo. Qofka hadduusan qofka dul taagneyn, xaaladda uusan ku jiro uusan ogeyn, uusan kor taagneyna ma la qanci karo. Wiilkan walaalkeene ani waa idinla simanahay. Saa idinka ugu fikiraysiin ani ugu fikiraa, intuu idinka nii jiro ana ii jiraa. Marka qof walba ee walaal eh ee negative ka fikirayay inaan tusaa raba inuu arko. Gabadhan waa kalkaaliso waaye, waa gabadha ilaa saaka dhan la joogta. Hadday shaqada ka baxee, haddana kuwo kala imaanayaan. Isbitaalka ugu fiicnaayuu joogaa, alxamdulilah. So asaga Muslim waaye. Hadda waxay ii leedahay teeth brush ukeen, caday ukeen. Waxay u qabtaa inaan different caday isticmaalno. Ma fahmaysiin? Marka Allah idin xifdiyo, waa idin baryaa. Haddaydan wax kale idima weydiinine, waxa igula garab gelaysiin keliya duco waaye. Halkii qof iyo labada qof iyo saddexda qof ee wax qaldan ama isticmaalaysa ama si qaldan wax u yeelayane, Ilaahay una ka weyn, anagaana ka badan, insha Allah. Inteena wanaagga ka shaqaynayso ee walaalkan chance labaad inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo ka shaqaynaysaa ka badan. Aniga youtuberna ma ihi, Facebookerna ma ihi, Facebookna wax ma soo geliyey, YouTubena wax ma soo geliyey, qof views wax ku helana ma ihi. Dadka kale ee views ka raadinaya ee YouTube-ka iyo Facebooka iyo waxyaala soo gelgelinaya, muuqaaladiisa iyo codadkiisa iyo sawiradiisa soo qaadanaya ee wiilka sida negativeka uga hadlaayo, inta aan liveka ku jiro oon asaga ka hadlaayo oo u duceeyay idin dhahay oo idinkana u duceynaysiin oo walaaltinima u muujinaysiin oo garab istaaga u muujinaysiin oo bini-aadanima u muujinaysiin ujeediin, intaasba waa ka guuleysanaynaa, waa ka guuleysanaynaa biidni Illahi caza wajalla. Aniga Caruush ahaan waxaan aaminsanahay xaaladda asaga uu ku jiro aniga inaan gali karo. Maanta asagaa noo baahan, beri inaan anaga asaga u baahan karno. Ilaahay xaggiisa waa laga siman yahay. Kan xoogga leh ee lixaadka leh Ilaahay dhulkuu dhigi karaa, kan dhulka yaalan Ilaahay wuu kici karaa. Ani xaaladda aan beri gali doono Allahu aclam, beri cidda u baahan doono Allahu aclam. Laakiin waxaa rabaa cid walba ee walaal leh ee damiir danqada leh, weliba dhalinyarada baraha bulshada ku jirto oo magacooda la yaqaano oo codkooda meel dheer gaaraya, waxaan ka codsanaa inay walaalkan codkooda ugu hiiliyaan maanta bis. Codkooda inay ugu hiiliyaan bis waa wax ugu yaray u qaban karaan, iyagana ajir iyo xasanaad ay ka helayaan, asagana anfacayso. Dadka kugu xiran walaalkan duco uga dalab. Dadka kugu xiran walaalkan caafimaadkiisa inuu caafimaad qabo u sheeg. Dadka kugu xiran walaalkan inay annaga dhan cibro noo noqoto u sheeg. Inuu Ilaahay chance labaad uu siiyo uu nolosha ku arka, adduunyada ku arkane uga barya, u rajeeya. Halka qof iyo labada qof ee xishood diido, wallahi ani waxaa arkayay, fiiri, waxaa arkayay maame ahayd aada ii daleecaysa, way igu xadgudubtay, xitaa way aflagaadaysa. Qoraal dheera iisoo qortay. Dabcan qoraalka markaa aqriyay hal xaraf ma aysan ka tagin yaa.
Xarfaha waxay usoo qortay, spelling xataa si very smart ay usoo qortay, af Soomaali oo full ee soo qortay, almost ilaa afar shan sarada umaleynaa. Waxaa ka dhamaatay commentiga ku yaraada umaleynaa ee ii soo qortay. Dabcan wuxuu ahaa wax aad looga naxo oo qof walaal ah in loo qoro aysan qurux badneen. Profilekeeda gala, waa ku dhuftay. Profilekeeda markaa gala aan ku dhuftay, laba gabdhooda iyada ay dhashay ay muuqaal la duuduubaysaa ku jiro. Marka laba gabdhood oo qurux badan, 19, 20 somewhere ee gabdha adi qaangaare ee, laakiin laba gabdhood, gabdhihii waxay wataan bahalkiina madaxa la saarta, maxaa la dhahaa? Qamaarna ma ahayne, wax madax la qoorta u qaaban gabdhaha, laakiin waxaa madax u saaran, at least tintooda way ka fakaraysneen. Iyadana tintiya u jaran, tintiya u jaranoo waxaa waaye way u gaagaaban tahay tinta. Kama xumaanin qoraalkeeda, kama xumaanin waxay dhahda, kama xumaanin. Waa u duceeyey wallaahi. Masar ahaa, masara u saarnaa. Waxaan dhahay, "Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo, xaqa tusiyaan," dhahay iyada. "Ilaahayo, aqli waxaa tustaa ee ku garato inay tinta cooradeeda tahay ee asturato. Ilaahayo, xaq waxaa tustaa ee ku garato in aayad Qur-aan ay tahay inay is asturto. Ilaahayo tusi. Ilaahayo, gabdhahaas ee dhashay masaakiinta iyo riiskane."